Su-aashan kale, gabadh baa waxay tidhi, ninkayga waxaan ku heshiinay inuusan weligii gabadh kale guursan karin, waxaana aan u sameeyey inaan ilkaha usoo geliyo, ganacsina waan u sameeyey. Kadib gabadh buu guursaday, xoolahaygii ma kala noqon karaa ama ilkahaygii ma kala bixi karaa?
Ilkaha sida loogala baxay ma garanayo, laakiin horta su-aasha qeybta koowaad oo ah asalka waxaa waaye, shardiga ma noqon karaa gabadha inay ninka u shardiso inuusan la guursanin? Shardigaasi waa shardi baatil ah, diiniyan waa shardi baatil ah, sababtoo ah kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fa huwa baatil, wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa xaq mudan in la raaco. Hadduu xataa dhaho shardigu, uu qofku dhaho shardigaas waan kaa qaaday, hadhow wuxuu noqonayaa shardi laqwi ah oo uu hadhow wuu burin karaa. Marka shuruudda aad dhigaysa waa inay noqoto shuruud nafci kaaga soo noqonayo ood ogtahay diintuna inay qabto. Intaas waay. Ninka ma ka qaadan kartaa wax aad siisay? Haddaad qofka wax u hibaysay ama aad ninka horta xoolaha aad ninkaaga siiso waa sadaqo, taa ogaada. Nabiguna wuxuu yihi sal Allah alay salam, alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Marka risqiga Ilaahayna waa badan yahay, mustaqbalkuna waa weyn yahay. Xataa ninka haddaad iska furayso oo aada ku qanacsanay naa kale inuu kula guursado, oo naa kale haddaad guursatay fur aad dhahaysid, ha isdagaalina. Innaga mushkiladan haysta Soomaalida waxaa waaye, markay kala tegayaan baa dagaalkii adduunka laysoo cabaysanaya. Mid kasta wuxuu rabaa mid kale dhulka inuu la gooyo, mid kale wuxuu isleeyahay ka kala baabi'i. Ogow, baabi'inta adaa ku baaba'aya, carruurta adaa ku baaba'aysa. Haddaad adoo Ilaahay dartii aad dhahday, walaalo, wixii aan ku siiyey Ilaahay hortaada khayr Allaha dhigo, anigana khayr hortayda Allaha dhigo, waxay noqonaysaa wa in yatafaraqa yuqni illaahu kula min sacati. Ilaahay baa kuwa qani yeelay, Ilahay baa qani ah. Marka dagaalka ah qofka risqigiisa iyo dagaalka adduunka lagu qaadayo, Soomaalida familada mushkilada haysato ugu weyn anugu aan arkay waxaa waaye labada qofoo markay kala tagaan isdilaaya. Haddaydan isdilin, walaalo muslim a noqda. Ha isdhihin qofkani amuu kaa raystaa. Wax yar baan kusoo khatimayaa. Waxay dhahaan culimmadu, haddaad rabtid qofka inaad ka raysid, haddaad rabtid inaad ka raysid, haddaad rabtid xataa markaa kartaa nice baa loo noqdaa. Hadhow markuu arka naag kasta wuxuu leeyahay, talo hiblaayo kale ma noqonaysaa? Laakiin haddaad dagaalka adduunka ku qaado, wuxuu leeyahay amay tii oo kale noqotaa shaydaan tahay, waa ku habaaraya maantoo habaar iyo dagaal baa ku jiraysaa. Marka ninka nice u noqo, weligaa qalbigiisu kaama haraayo. Hadduu xataa ku furo, markuu naag kale arko wuxuu leeyahay, waraa tii baaba fiicnayd. Marka waxaan arkayay dad dhahaya wadaadadu way caqli badan yihiinoo brain wash bay kugu samaynayaanoo waxay ku leeyihiin saan oo annaga wax maslaxa ah nooguma jirto inaad ninka isku fiicnaataan, inaad isku xumaataan, laakiin adiga caafimaadkaaga iyo maslaxadaada waxay ku jirtaan qofka aad kala tegaysaan inaad caafimaad qab ku kala tagtaan. Wallahu aclam.
Sheekh Suul markii uu dhahayay gabadha markii la furo ee saddexda markay tirsato kabacdi ciddadu waa ka baxaysaa. Hadday saddexdii ciddadii ay ka baxday oo ay tirsatay, marmar labaadu haddana ku noqonayaa oo waa haddana waa mehersanayaa, mise rajactu intuu dhuuba iskaga soo noqonayaa? Midaas horta waa kow. Midda labaad, ee gabadha ilmaha markii laga soo qaado meel ee naaska la siiyo, ee wadaadka qaba islaanta salaad ma ka jibinaya? Intaas waay.
Bismillah. Haddii gabadha ay ciddada ka baxdo, ninka expireka waa muddadiisa waa ka dhamaatay, rajacta xaq uma laha. Laakiin hadday dalqooyin u dhinaayeen, maalan hal dalqu ku furay, laba dalqa kale uu sii harsan, ciddadin gabadhi way ka baxday, xaaladaasoo kale nimanka kaloo lamid yahay. Gabadh waa soo doonanayaa, nikaax cusub, meher cusub ay sheeganaysaa, nimanka kaloo lamid yahay. Laakiin rajactadu waa rajactada expire ka naqatay, in muddadaas uu haystay inuu rajacta dhaho. Haddii xataa 10 sano kasoo wareegto, waa furiyey gabadhii, 10 sano kadib ayay nin kale ma guursanin, asagana waxbaa u dhinnaa, nikaax cusub luu ku imaanaya, ma la dhahayo waqtigaa kaa dhaca, lama dhahayo. Ama tan kale oo ah Ninka caanihiisa aabbo uu noqonaa laftigiisa. Ninka oo islaanta qaba, haddii islaantaas cunug nuujiso, ninkaas isagana aabba camal uu noqonaya, maxram uu noqonaya, kama jibinayso. Maxaa yeelay caanihiisa wey, asaga nikaaxiisa ayaa lagu nuujiyey. Nacam, baarak Allah.
Waa diraaso cilmiya inay gabadhu oran karto. Sheekh Ibni Baas raximahullah fataawadiisa waxaa ku qoran xaq bay u leedahay inay shardigaa sheegato, laakiin shardigaa ma xarimaya xalaal, mana xalee xaraan. Shuruudda horta xagee imataa? Marka shuruudda la samaysanaya, haddaa dhahdo gabadha tagta condition, war aniga guursan haa, Minnesota ha iga saarin, Minnesota hooyada agta igu qab, fuqada isku waafaqsan yihiin, xaq bay u leedahay. Marka waa xalaal inaad ku qabtid Muqdisho iyo inaad ku qabtid Suudaan. Naagtu ninkayga raacda tabiic bay tahay, laakiin way qeyday, xalaal bay qeyday. Marka xalaashii baa la qeydayaa. Aniga yacni kama dhignay inaan sheekha iskhilaafnay inay tahay inaan isku diidannahay, waa masale fiqhiya weeyaan. Aniga ra'yigaa kalaan qaba, laakiin Cumar bin Khataab wuxuu yidhi radi Allahu canhu, wuxuu yidhi gabadhu xaq bay u leedahay inay qorto, laakiin ninku hadduu isbedelay uu guursado ka waran? Ninkii naagta shardigeygii uu iska bedelay, uu guursaday, maxay samaynaysaa? Laha alfasku, waxay ku leedahay inay iska fasakhdo. Faskhi ma garataa? Way baabi'inaysaa guurkii. Dalabul faskhi baad dalbanaysaa, ma odhanaysa fur, ma dhahayso. Waxay leedahay khalaas, shardigii baad ka baxday, uu dhammaaday guurkii. Lahaa talabu lfaskhi. Hadday sabirtana falahaa, iyadaa iskale. Ninkii baa ila ka baxay guurkii, iyadoo shardigii uu ka baxay shardigii. Marka sidaasna way jirtaa. Marka labadaa ra'yiba way jiraan. Fiqu sunnaha Saysaabiq wuxuu rajaxayaa ra'yiga ah inay gabadhu xaq u leedahay inay qorato. Waxaa dhahdaa shardun fi nikaax, nikaaxay ku daraysaa. Marka aniga yani waxaan u hadlown ra'yigaas waan faafiyey. Mailku iyadu waa sal ilkaha ma jirta hadda, ilkaha lama soo celinaye, ilkiya faar iyo wixii ku baaba'ay, lacagtii kaa baxday odagaagaa siisay. Jazaakum Allah khayr. Waan furanaya, waa oran karaysaa laha alfasqu. Waa khalaas, markaa way furmaysaaba. Hadduu ogolaado way furmaysaa markaaba. Waa shart, waa mucallaq bishart.
Xaqiiqatan masalada oo ah kaniisada ma gey kara qofka hadduu agreement galo, inaad albaabka kaniisada geysid waa bannaan tahay, laakiin warac ma aha. Waxaa fiican shaqooyin badanaa jira, qofka inuu shaqo kale iska raadsadaa fiican, laakiin heshiiska haddaa ku gasho ilaa albaabkaa dhigaysaa, wuxuu caabudaya isay u taalaa. Waxaa ku soo haray masaladan kale oo dhahada iimaankay ku tacalluqdaa. Xaqiiqatan waxaa gabdhaha ka qaldan, odayaashana waa ku jiraan. Odayaasha Soomaaliyeed markii gabadha furaan, haddii macal carruurtii la furaan, xataa carruurta waa furmayaan. Carruurta xaqoodana gabadhaanay kala tageen maahane, carruurta xaqooda markasta Ilah waa weydiinaya. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Ilah wuxuu leeyahay ninkaa waxa carruurta marsuufkooda laga rabaa. Xaqaas waa ninka waa saaran yahay, colaad uu qaba xaaskay kala tageen inuu carruurtiisa u goyma. Gabadhan sidoo kale wey. Waxaad ogaataan xuquuqda oo ilmaha iyo waalidka isku leeyihiin laba jaanibay ka socotaa, laba saayin waad. Adiga hadda waxaad ka celisay ninkan, waxaad tiri ilmihii dayacay, ilmihiyaa ka celisay, laakiin ilmaha xaq waxay leeyihiin aabahood inay arkaan, ee iskoolka markay tagaan aabahood ay arkaan, ay ugu faanayaan ilmaha inay aabba leeyihiin. Xaq ilmahaaga qiyaamaha igaa ku qabsan, anta odayga ku qabsanba. Maxaa yeele oday cunugan aa ka reebtay aabihiis, aa tiri ma ku tusaayo, xaqiisaa cuntay, asaga laftigiis aa qaadatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, guurka waa dhammaan karaa. Walaa tansu lfadla baynakum. Haddii la kala taga xataa inaad isku xadgudubtaa maaha. Ninka caruurtiisa ha harko, u fasax, ha marsuufto. Hadduu diida xataa marsuufka u diido, aabbahood ilmaha ugu adig ku fiican tahay inaad tustid aabbaho, aabihiin arka, aabihiin waa kale, laakiin ha ku dirin. Maxaa cunuga maalinka dhis aabbaha waa xun yahay, aabbaha xun yahay, maskaxda damage ka gaaraya. Berri waxbarashada leedu wuxuu ku noqonaa nin leesi u noqonaa. Maxaa dhacay? Aabbahi oo ku daysa lahay ayaa maalin kasta u caaysa. Marka aabbaha ama haddaa xataa ka qari karin, dhihi karin aabbaha waa fiican yahay, ma maqan yahay, waxa dhihi karin, ilmaha calood ha ku abuurin. Hadduu kaasoo doontana sii, ama waxaas hadduu dhiibi waayna Ilaahay ayaa biri la xisaabtamayo. Magaca labaad, magaca ma sii karta? Maya. Udcuuhum liaabaa'ihim, xaq uma lihid.
Odaygan aad dhehaysa af ammaanaysa leeda magaca siina usbakaas wax ma dhaama berigaa taga. Marka magaca dudu waa isku siin, cunugaa isku siin. Marka waxay yeelaysaa dembina waa gelaysaa, cunugan aabbihiisa magaca ahayn lama siin karo. Baarak Allah fiik.
Gabadhana waxay leedahay haddii sanka la dalooshto ama xudunta la durto, diinta maxay ka qabtaa? Sidoo kale ma guursan karaa qof aan dhaqanunbay soo qortay, diin may ku cadayn xaggan, qof aanan isku dhaqan ahayn oo aan Soomaali ahayn laakiin ay waalidkay ogolayn ma guursan karaa? Sidoo kale gabadhan kale waxay tidhi marka ay saaxiibado sheekaysanayaan oo diinta ka hadlayaan aad bay iyagu u ooyaano, emotional bay noqdaan, laakiin aniga qalbigayga waxba iskama bedelo, waan tukadaa, waan soomaa, sadaqaa la baxaa, aadna waan u dadaalaa. Maxaad igula talin kartaan in iimaankaygu kor u kaco oo iimaankayga iyo qalbigayga uu soft noqdo? Sidoo kale haddii habaryartay ama eedaday i korsatay anigoo 3 sannadood jira, waxaan ku koray gurigeeda, caruurtii wiilashahaa iyadu dhashay isla soo kornay, cuntadii cabitaanka isla cuni jirnay, miyaan ka xijaabanayaa marka aan qaangaaro? Qofkani waxa uu yidhi dalqadaha ma la isku soo wareejin karaa? Haddii ninku gabadh guursado anuma isfuri karaaba?
Waa alaabtii haddaan sheegay isku darneed wey. Waa boobsiinayna insha Allah, waqtiga nahay waa la yidhi. Su-aasha koowaad soo sheeg.
Su-aasha koowaad waxa way xudunta iyo sanka ma daloshan karaa?
Horta xudunta dad gaara loo duloodiyaa, maxaa yeele isla odagaaga hadaa wax isku qurxis dhib bala xudun duloosho kugu rabo asaga u taalaa kaas oo hadda qurux oo banaanka haddaa ula jeed, laakiin xuduntaa duleelsana inta sidii gabdhihii oo diinta aan aqaanina isqaawina ma banaana. Xataa iska dhaaf inaad durtid, inaad calooshaada qaawisid ayaa xaaraan ay tahay. Laakiin odaygaaga haddaa u durinayso cirbadahan raalli ku yahay, waxa ay dhibaysa male. Maxaa yeele haddaan sheegnay ziinada sideeda gabadha qurxinteeda, al aslu waxaa la yidhaha fi ziinati almar'a xalaal wa ilaa maa xarama sharc. Wuxuu sharciga xaramay ayaa xaaraan ah, inta kale asalka waxaa asal u ah inay bannaan tahay. Sharci muxuu xaramay? Wuxuu xaramay baaraha in la xiiro, tintan in lagu kabo, waxaas u reebay. Amaa tan kale dhaqankay u noqonaysaa. Dhaqanka waxaa weeye sanka waa la durtaa. Adinka hadda Yurub ku aragtay maahane, qolo reer Banaadiri ahaa jirta oo dhaqan ay u tahay inay sanka durtaanba oo ay durtaan, wax ka xaarantimiin ma lah, ayaga dhaqan ay u tahay. Haddii aad u aragtaan inaad durtaan wax siinada gabadha wax xaaraantinimayn ma jiro. Sida dhagaha lagu ogolaado, dhagaha halaa la durtaa, waa la badiyaa, shan saddex la duruha, sooma qurux weeye. Waman yunasha fi lxilyati, ilahi wuxuu leeyahay gabadhaha inay isqurxisaaba loogu talagalay. Quruxdana waxaa xadadaya curfiga magaalada oo dhib ma laha. Baa culimada diidaysa waa jirtaa, laakiin baaba waracay u diidaan iyaga, laakiin hadday tahay xalaal iyo xaraam waa bannaan tahay oo ilaa iyo nas loo helo. Su-aasha kale, dhaqanka qofka islaamka diinaa dadka lagu guursadaa. Diin nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan waa noo sheegay wax lagu guursanayo oo aabaheed ninka uu ku guursanayo, aabbaha gabadha dhalanay gabadhiisa ninkuu siinayo diinta u sheegtay. Nabigu calayhi salaam ragga soo hadla wuxuu yidhi tunkuxu almar'a liarbacin, afara lagu guursadaa. Wuxuu sheegay quruxdeeda, quruxna waa iska baaba'aysaa, wax soo haraya waxay tahu yidhi walidiiniha fatfur bidaati diini tarabad idaak. Dhaqanka arrinteeda waa wax bannaan oo islaamka muu ku dhahayo qofaa kala dhaqan lahayn ha guursanin kuma dhahayo, laakiin meesha waxaa ku jirta waalidka uu ku ogoleen ma guursan kartid. Dhaqankana wuxuu door weyn ka cayaaraa nolosha guriga dhaqankeeda. Haddaan ii sheegay aniga dhacdooyin badan ay soo maray. Waxa qur-aanka wuxuu leeyahay gabdhaha iyo ninkii labada isqabasay isku dhaqayaan, qur-aanka wuxuu yidhi dhaqanka magaalada ay degan yihiin la fiirinaya. Dhaqanka door weyn ku cayaara, wacaashiruuhunna bilmacruuf aayadda leedahay. Gabadha halkaa Minnesota lagu qabo iyo tan Soomaaliya lagu qabo isku mid looma dhaqi karo. Marka waxaan leeyahay haddee dhaqan kala duwan yahay, ani waxaa dhacay nin Bosniyaan ah Ingiriiska ka dhacday ayaa wuxuu ii gabar Soomaaliyeed waxay ii keensatay nin Bosniyaan inay guursato. Waa dhacda dhaqan dhaqanka inuu doorka cayaaray guriga ku noloshiisa. Idinka banaankaan iska arkaysaan, laakiin markii guryaha la galo gurigu waa ku dumi karaa dhaqanka dadka kala dhaqan duwan. Waxaa ku soo haray gabadhii markay keentay aabbaha ah waa aaday gabadhii aabbaheeda ii dhiibtay Soomaaliya. Wuxuu yidhi gabadheeda ninkay kuu keensato kuma heri, walaayada uu ii dhiibay gabadha ku bil ma isqabin. Ninkii dacwaha ay yimid oo dhahay walaalow aniga gabadhan waxyaabo badana ku dhibsada ha iga dhadaayid, waana iga diiday. Anigana wuxuu yidhi dhibaan ku haa, maxay tahay waxay kaa diiday? Gabadhii aan u yeeray asaga, maxaa ka diiday? Wuxuu yidhi aniga uunsigaaba aniga necbahay, qamqam dhan ma arki karo. Nin Soomaaliyana qamqamka sheeqa ka sheekeynaya, qamqam aniga kusii dheerdheeraa karo, ma fahanta?
Marka qamqamkii uu diidaa gabar Soomaalida, gurigaaga qamqam ha ku shidin, ka waran la yidhi, ha carfin. Gabadhi waxay tiri kaama yeelay, aniga waa shidaya. Aniga gabadhi waxaa raba dhegeys, ninkan xasaasiya ku qabaa, dhaqankiisi maaha reer Bosnia, annaga waxaan isticmaal ma isticmaalaan. Waxaa yeelaysaa, waxaa ku bedeshaa air freshka guriga ku buufi haddaa caraf ratid. Air freshka waa yaqaanaan dadkan Yurubta ka yimid. Waa ogolaatay. Asbuuc ka bacdi haddana waa yimid ninka, dacwo igu yimid. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii wuxuu sameeyaa yaanyada iyo liimada iyo khayaarka inuu soo iibiyo, markay baqbaqaan ee isku uraan ee waxyar soo shiirto, wuxuu dhigtaa farinjeerka, thalaajada agteeda dhiganaya. Wuxuu leeyahay isku urto oo isku dhiinto, qamiiray dhahaan carabtana waa yaqaanaan taqliilkaas. Markay wax yar soo urto wuxuu leeyahay bariiska iyo inuu korka kaga shubtaa. Iyada markay wax yar soo urto waa ka daadisaa. Waa yimid, wuxuu yidhi aniga nolol guri kuma haysto, gabadhaa ma la dhaqmi karo. Sheekh waxay tiri ninkan guriga inuu caraf u diido, guri iigu uray kama yeelaan. Waa kale waa isfureen. Waxay kula tagtay inuu ninka furan. Waxay ku isku fureen dhaqan. Walidaalika gabdhaha Soomaaliyeed iyo wararka waxaan leeyahay, wardada ku dhaqantihiin Soomaali guursada, ha guursanin dadka ajnabiga, haddii kale noloshiini waa adkaanaysaa gudaha ee aan leeyahay. Su-aasha kale maxay tahay? Laakiin diin ahaan wax diidaya mala. Nacam, haddaad qaan gaartid, haddaad adiga eedadaas ay ku nuujinin, naas ay ku siinin, haddayna waa ka hadalnay, waa ka xaraminaysaa. Ajnabiga kala tihiin wiilasha waa soo kornay iyo walaalaa nahna iyo cid yeelaysa. Haddaad weynaataan waa kala xijaabanaysaan, ilaa haddii eedada eeday ku nuujiso ilmaha naaskaas asla nuugteen, markaas ma ka xijaabanaysid.
Su-aashu saaxiibaday oo dhan marka ay diinta xasuustaan ama aan ka sheekaysanayno, iyagu emotional bay noqdaan, anigu laakiin ima saamayso. Haddaan xataa waan tukadaa, waan soomaa, wax kastaan sameeyaa, sidaan iimaankayga u recharge garayn doonaa? Sidoo kale sheekh, waxaan doonayaa inaad su-aashan ii raacisid oo ah waxaan ka shaqeeyaabay gabadhan leedahay meel warehouse ah, then meeshaasi ma laha meesha lagu weysaysto, sharbaadadeeda ma masixi karaa? Sidoo kale hadduu qofku yahay qof indhool ah oo aan indhaha waxba ka arkin, ay ma adeegsan karaa siduu eygaasi u gaadhgareeyo oo uu u soo meelaha yani ay dee la socda, mala samayn karaa?
Marka waxay arkaan markay dawaafayaan Hindi iyo Bangladesh iyo Bakistaani ku dhegan Kacbada ooyaya, isna uu soo cumraysto, uu xajinaya. Shaa intuu eegay buu yidhi, alla dembi weynaa, muxuu la ooyayaa buu yidhi, muxuu dembi galay buu yidhi. Marka xoogaa qalbi adeega waa iska yar leenahay iyo inaynu iska adkaano. Waxyaabaha kugu caawinaya inuu qalbigaagu dabco, kow waxaa ka mida markaad wixii farad ahaa aada la timaadid, sunankii aan kuu sheegayana, qur-aanka aada cilaaqa ula lahaw. Qur-aanku aad iyo aada cilaaqo, akhriskiisa badi. Waxaad arki markaad juz akhridid ama badh akhridid, waxaad arki doontaa intaa aad akhriday aayad gaar ah oo si gaara kuu taabatay adaa arki doonaa. Saad u socotid waxaad arki midaad ka dhaqaaqi weyday, calaamadayso wad. Haddana waxaad arki mid aad ku dul hiifaadhay, calaamadayso. Meel meel baad arki, la soco. Qur-aanka dhaqan waxaad ka dhigataa, iqra'u lqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calaya calaa xasan. Qur-aanka ku akhriya buu yidhi, murugu igu soo daadegay. Soo dhaadhicidda qur-aanku soo dhaadhacayna wuxuu ahaa maxay? Xil weynoo nebiga loo dhiibay, culays. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, qowl culus. Saxaabadu waxay yidhahdeen, waanu naqaanaa markuu nebigu nala fadhiya sala allahu calayhi wasalam, marka loo waxyoonayo waanu garan jirnay bay yidhaahdeen. Sideed ku garan jirteen baa la yidhi. Maalin qabow qabow qabow, dhulku dhaxan uu yahay, ayaa waxyigu markuu ku soo degayo nebigu hareeruhu ka dhididi jiray baa layidhi nebigu sala allah slam, kurbad iyo waxyigu qaadanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu waxyigu ka go-ano waanu fahmi jirnay, wejigiisaanu ka garan jirnay bay yidhaahdeen. Waxa koowaad eed qalbigaaga ku ilaalin kartaa waa kitaabullaahi jala jalaaluh. Qur-aanka Ilaahay cilaaqa la yeesha si gaara weydo, cidina aana maxaytu ku ogeyn. Juskaaga maalintii ama nuskaaga maalintii, maalinba intaad akhriyi karaysid ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, adeer, waxaad cuskataa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiguna waa wax weyn wey. Salliga nebiga 100 jeer maalintii, 200 taagtaadu inta ay tahay afkaaga ku hay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa wax weyn, waa isaguna maxay tole kuu noqon doona. Qodobka saddexaad ee qalbiga jilciya waxaa ka mida siiratu saalixiin, saalixiinta ka sheekay siiradooda, ambiyada Ilaahay, qur-aanka wuxuu Ilaahay uu ka yidhi.
Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam siiradiisa aada u akhri, hablihii saalixaanta ahaayo soo maray, raggii saalixiinta ahaayo soo maray, say u cibaadaysan jireen, siday alla saalixiinta sheekadooduna qalbigaaga. Qodobka afraad ka baxayaana waa maxay? Xalaal quudo, cabogaaga xaaraan ka ilaali. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran.
Wax yar inaan ku daro oo ah waxyaabaha haddaad samaysid qalbigaagu jilcayo oo garantiga khasabka ah, waxaa ka mid ah waxaad badisaa xasuusta qabriga iyo dhimashada. Markaad tukanaysidna waxaad sawirataa adoo Ilaahay hortaagan oo uu ku su'aalayo. Wallahi waxaad arki doontaa adoo khushuucaya. Waxaad kaloo caadaysataa habeenkii mararka aad qalbiga adeeg ka dareentid inaad laba ragcadood intaad qolkaaga ku tukatid aad sawiratid adoo jidka siraa dul maraya oo dadkii ay qaar daadanayaan oo adiga aad meesha ku fashilan tahay oo aad maraysid qabri mugdi oo adoo ku jira, salaadaasi qabriga inay kuu nuurinaysana sawiro, waa khushuucaysaa. Marka arrinka labaad oo sheekhuna uu sheegay waxaa waaye waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah siirada nebiga in la akhriyo. Haddaad siirada nebiga akhrisa qalbiga wuu qoyaya, sababtaa dhibkay saxaabadu mareen iyo markaa aragtid waa qalbiga wuu qoyaya. Marka intaasaan ku dari lahaa. Su-aashii igama ahaa keliya Sheekh Cabdiraxmaan wuu hadla ee ka daba hadal inuu soo noqdaan rabay oon la sugayay, muuse soo noqon sheekha. Su-aashii ahayd shardiga, Sheekh Usuuli baa wuxuu yidhi reer Jabuutiga khaas u tahay arrinkaas. Kaftamay. Fiiriya, jumhuur lculamaa, alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa, waxay qabaan hadday gabadhu ninka u shardiso inuusan la guursan, shardiga inuusan waxba ka jirin. Waa jumhuur lculamaa waaye. Waxayna deliishanayaan xadiidka nabiga sal Allah alay wasalam ah kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Marka shardigaasi sida raajixa masalada marka la fiiriyo, way jiraan sida sheekhu sheegay culimo dhahaysa shardigaas waa la aqbalaya. Waxaa ka mid a madhabka Xanaabilada. Sheekh Ibn Baas sheekhu sheegayeyna waa Xambali waaye, Xambali waaye. Way dhici kartaa marka manhajka madhabka inuu saa u fiirinayo, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan shardigaasi waxba kama jiraan. Waxaan idinku dari lahaa khibrad ahaan, haddaad guurkaaga ku bilowdo yaan layla guursanin, shaki, kalsooni la'aan, reerkaasuu burburayaa, reerkaasuu burburaya. Isku kalsoonow, haddii hadhow wax qadar wax ay keenta wuu imaanayaa, laakiin hadduu guur yimaado khiyaar baa lagu siiyey adiga, haddaa ku qancaysid iyo haddaa dhahaysa aniga haddii lala guursaday waa lay furayaa, taas choicekaaga waay, soo maha? Guurku waa contract waay, laakiin shardi aan kitaabka Ilaahay ku jirin ha ku dambaabin, ha shardisanin. Haddii aad shardisatidna inta laguu shardiyo baa laga baxaya hadhow, taas ogow. Intaasaa idin dhihi lahaa. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashii ahayd sharabaadada ma masixi karaa ma sigsaanta, iyo sidoo kale ay hadduu qofku indala yahay ma ka dhigan karaa guide?
Haddii qofku sharaabada uu masaxayo shuruudiina uu ilaaliyo, wuu masixi karaa, wuu masixi karaa. Shuruudda waxaa ka mid a markaad xiranaysay inaad weyse qabto, daahir aad ahayd, in ayna dhaafin waqtiga loogu talagalay. Haddii aadan musaafirin waa 24 hours weeye waqtiga aad masaxday laga soo bilaabo ilaa waqtiga ugu dambeysa, waa inaada dhaafin 12 24 saacadood inaada dhaafin. Haddii marka weysadu kaa burto intaad subaxii soo adoo weyse qaba xiratay, adoo shaqaynaya weysadu kaa burto, intaad korka ka weysaysatid waad masixi kartaa, wax dhib ah iyo xaraj ana ma leh insha Allahu tacaala, weysadaadu waa sax. Midda eyga ku saabsan, eyga hadduu yahay ey nafci leh, sida eyga waardiyaha oo kale, sida eyga beerta ilaaliyo oo kale, sida eyga xoolaha raaca oo kale, sida eyga security oo kale, sida eyga la dhaha idog hadda oo dadka indhoolayaasha isticmaali karaan oo kale, qofku wuu isticmaali karaa hadduu u baahdo. Keliya markuu gurigiisa tago, maadaama nebigu sal lla slam guri ay ku jira malaa'ig ma soo gasho, meel gooni ah iskaga xiro oo guriga aan ahayn. Laakiin eyga yaan loo deliishanin masaladaas in eyga layska haysan karo oo qofku uu ey tarbiyaysan karo, ma jirto. Laakiin hadduu eygu ey shaqa haya yahay, sida shaqooyinkaas oo kale, sida midka booliska oo kale, kan indhoolkuna waa la mid insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr.
Dad badan oo kala duwan baa dacooyin soo dalbaday. Marka intaanan ducada u gelin, waxaan doonayaa walaashan Idil Faarax inaan u yeedho. Hal daqiiqo bay hablaha walaalaheen aad doonaysaa inay u sheegto ogeysiis.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan nila wadaago ogeysiis oo bulshada ku saabsan oo Minnesota. Muslimiinta gobolka Minnesota waxay isku imaanayaan Sabtiga October 11, 2 p.m., Daar Faaruuq isugu imaanaya muslimiinta dhan gobolka ah inay iswacyigeliyaan waxa nagu socdo oo ah, maxaa la dhahaa, representativeyaasheena iyo dadka oo maxaa la dhahaa oo meesha noo fadhiya inay genocide-ka oo Gaza iyo waxay iyo wax badan aa la iswacyigelinayaa. Hadday tahay, maxaa la dhahaa, SNAP iyo housing iyo waxaas waa laga wada hadlayaa. Isla meeshaasna waxaan ka wada hadlaynaa muslimiin ahaan maxaa dan noo ah. So October 11 waaye, 2 p.m., Daar Faaruuq. Sign upkana halkaas waaye. So insha Allah imaada. Maxaa la dhahaa, QR code jiro iyo sign up saxiixa. Imaadana maalintaas, muslimiinta dhan gobolka Daar Faaruuqa iskugu imaanayaan. Waxaan rabayna inaa tusaale ahaan nii sheego muslimiinta hadday is kaashadaan waxay sameyn karaan. Example waxaa waaye mashruucaas oo Second la dhaho oo bixiyaan down payment assistant. Ayakama bixiyaan, laakiin way u dagaalameen, statekana waynoo ogolaadeen. So intaasaa raba inaan ii sheego. Hal su-aalna waa qabaa, Cabdalla ama Farax ma weydiin karaa? So maadaama aniga financial counselor ahay iyo housing counselor, maadaama Second programka waxay la shaqeeyaan financial education, so familiyaala ii imaado oo at the same time way isla socdaan income iyo waxaas haddii la dhaho, at the same time na waa la kala qarsanayaa. Dembi may igu tahay aniga haddii la dhaho ha sheegin qofka kale, ha u sheegin kan inaa u sheegin? Ha, sorry. Please come markaa dhamaysatiin mashruuca oo, maxaa la dhahaa, magaalada Daar Faaruq lagu meet gareynayo, halkaas u sign up gareeya. Sorry.
Thank you.
Iimaanku waa iimaanka. Bismillah. Aniga odayaasha Soomaaliya jooga ku ogaaya inay wax kala qarsadaan, laakiin kuwa inta joogana wax may kala qarsadaan. Bismillah. Oday waxaan Ingiriiska oo ka yimid islaantiisu waxaan arkay mar anigoo bankiga cash machineka joogo oo kaarku gashtay idan gadaashiisa taaganta. Markaas wuxuu naa iga duruq biikinka aragto diidnaya mogta. Marka hadda halkan dee wax ka qaras dhaanta. Ama su-aasha ah qaras ma fiicno, laakiin adiga mu'tamanata amaana lagu dhiibtay. Qofka ii qari ku tira inaa qarisid waa inaa sheegtid maaha. Wuxuu yidhi ninka nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka sirka ugu qarsado ku yidhaha ii qari, inaa u qarisid waa inaa ka kashiftid oo diin diin ka dhigatid ha u malayn arrintaas. Su-aal kale, su-aal ma jirta, bas intaas ay soo maha.
Laakiin waxaan doonayaa, dad badan baa dacooyin soo dalbaday, laakiin dadka intaan kasoo qaadi karaan doonaya halkan inaan ka xuso. Ugu horeyn gabadh halkan inala joogto oo magaceeda la yidhaahdo Hodan, saygeedana igu tiri waxaa la yidhaahdaa Mustafe. Waxay doonaysaa in loo duceeyo si niyad ah. Ducada ay codsanaysaa waxay tahay 7 sannadood bay reer lahaayeen, Ilaahay wax awlaada kuma arsaaqin. Marka waxay leedahay iigu soo duceeya in Ilaahay awlaad khayr qabta uu isiiyo. Miyaan israaciyaa ducooyinka mise midhmidh baanu sheegaa?
Fiiri, fiiri. Marka Boston baan waxaan ka ahan jiray imaam mar hore. Marka waxaan arki jiray mar walba gabar mar walba oo wadaada yimaadaan oo fundraising la sameynayo bay waxay dhihi jirtay, "Macalin Cabdirasaaq, ha iga iloobin ducadii in ilmo la igu duceeyo." Markaasaa mar walba waxaan dhihi jiray si laab qalbi ah gabadha ugu duceeya. Wallaahi last time oo Boston aan tegey, laba wiil oy dhashay oo qamiis cumaamad wataa muxaadarada dhegeysanaya.
Allahu akbar.
Ma dhegeysanaya. Marka waxaan idhi, ducadii aa dhashay miyaa wixii duca ahaa? Marka gabadhaasi waxaan ugu bishaaraynaa hadday ducaysato Ilaahay ducada wuu ka aqbalayaa. Midda labaadna ha raadiso. Hadda cilmigu hormaray, marka ilmaha waa lasku tallaalaa, waa lasku beeraa, waxyaaba badan ha try garayso insha Allahu tacaala. Ducadana si khaas ah u ducaysato. Ducada adigu ducaysato wax ka muhiimsan ma jiro, wax ka hormar ma jiro. Haddaad Ilaahay ku oydo oo barido, Ilaahay kuma dayacayo. Xaqiiqo waay taas. Ilaahayna waxaan ka baraa gabadha awlaad sucada ah Oo quratu cayna Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caruur ay ku ilqabasto Allaha siiyo. Ilaahay intaana kalena Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkii caruur leh nicmadaas kuwii ku shukriyay Ilaahay inuu naga dhigo, sababta waa nicmo weyn waaye, nicmo weyn waaye in kuwii ku shukriyo oo ilaaliya Allah naga dhigo. Gabadhaana ilmo ay ku faraxda Allah siiyo. Jazakum Allah khayr.
Aniga talo kale aan ugu daraa gabadha. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu walaad siiyo. Talooyin waxaa jira la jarrabay, aayadda Qur-aanka ahayd, culamo badan waa ka dhageystay, culamo badan kutubada waa ku qoreen, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin." Habeen kasta 40 jeer hadday ka akhriso, joogta ka dhigata aayaddaas yar, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin", ducana waa tahay, aayad iqtibaas la jarraban waa tahay, Ilahay awlaad waa ku siinaa. Markaas ay heshan han soo wacdo.
Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Waxaa jirta iyaduna inan hadda markii salaada ay culimmadu ku maqnaayeen bay yimaadeen iyadii hooyadeed. Inantaas waxay codsanaysaa guur xalaal ah. Waxay tiri guurka iga raagay, waqti badan baa raajicinayay inaan helo qof i guursada. Marka waxay iyaduna codsanaysaa duco in loo soo duceeyo.
Ilaahay subxaana watacaala cid kastoo guur u baahan Ilaahay nin wanaagsan Allah u sahlo. Guur kale lama baryo, Ilaahay nin wanaagsan allaha, nin wanaagsan ila gabadhaas Ilaah u sahlo. Gabar kastoo guur rabta nin wanaagsan Allah u sahlo. Wiilasha dhalinyarada laftigooda gabdha wanaagsan Allah u sahlo. Guurku waa cibaada Ilaah loogu dhawaado weye. Marka dadaalna u baahan yahay markasta oo qofka muslimka ah Ilaahayna inuu waxay uu baryo oo duceysto, isla markaasna tallaabada waxyaabaha guurka dadka ka eryaya waxaa kamid ah shuruudaha hadda aad maqlaysaan oo aad malila guursan karo, malila wixii Ilaahay mustaqbal soo socda Ilaahay u dhaaf, laakiin Ilaahay ka bari inuu ninkaaga ku hagaajiyo. Shuruudaha guurka waalidiinta waxaa leeyahay, war guurka qaali ha ka dhigina, hoolalkan faraha badan oo lacagaha qarashka ku baxayo ee gabdhihii wiilasha ay guurka kaga carareen hala khafiifiyo si ay gabadha ay u guursato. Masaajidada lagu dhigay nikaaxa sida sunnada ahayd. Waxaan haddii la joojiyo waxaa waaye guurka waa fududaana, laakiin guur gabdhihiina waa adkeeyeen, wiilashiina raggiina waa la la'yahay laftigoodii. Marka Ilaahay subxana watacaala xaq hawa tuso.